Dhacdo ay dhicitaankeedu tahay dhif iyo naadir ayaa galabta laga diiwaangeliyay garoonka tuulada ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, kadib kul ciyaareedkii galabta ay ku wada ciyaareen kooxaha Heegan iyo sidoo kale Geeska Afrika. Geeska Afrika uu ka dhaawacmay ciyaaryahan ka mid ah ciyaartoydii ugu soo bilowday gudaha garoonka ayaa lagu bedelay Axmed Siciid Diiriye Carabey oo ka mid ah goolhayaasha kooxda Geeska Afrika. Goolhaya Carabey oo ahaa shabaq ilaaliyihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sidoo kalena shabaqa u ilaaliyey kooxda Geeska Afrika, ayaa gudaha garoonka ka sameeyey kubad ka wanaagsan tii looga bartay, wallow kooxdiisa Geeska Afrika looga adkaaday in ka badan darsan goolal ah. Hogaamiyaha kooxda Geeska Afrika, Yaasiin Daye Banyaa, ayaa qaybtii labaad ee ciyaarta goolayahani u adeegsaday beddelkiisa labaad, iyadoo kursiga keedka ay fadhiyeen xidigo kale kuwaasoo ka ciyaara boosaska gudaha garoonka dhexdiisa ah. Tababaraha kooxda Geeska Afrika uun wax ka weydiinay sababaha ku qasbay inuu sameeyo dhacdadani ayaa inooga jawaabay sida tan.
Goolhayaas oo aan bedel u adeegsaday, waxaan u adeegsaday waxay ahayd ciyaartooy dhaawacmay, ciyaartooy daraadiis aan u geliyey goolhaya in aan dhexda aan ka dhelisiiyo.
Sidoo kale Yaasiin Banyaa ayaa ugu dambeyn guul u rajeeyay goolhayahani.
Koonfur Galbeed oo ka tirsanaay, haddeerna goolhayii uu horeeyey horyaalka Soomaaliya dhex ka dhilow noqday. Horumar waxaan u rajeynaya insha Allah.
Dhinaca kale, Axmed Siciid Diiriye Carabey ayaa dareen farxadeed ka muujiyey inuu maanta ka ciyaaro qalbada dhexe ee garoonka, xilli sidoo kale uu inoo sheegay inuu ahaa xidig ka ciyaari jiray booska toddobaad ee weerarka.
Aadaa ugu faraxsanahay. Ii sheeg, bedel la'aana dhacday, hal ciyaartooy dhaawacay, marka ani adigana caawiya ugu talagalay, macnaha garoonka waxay soo geliyay dhiig uu ahay macnaha. Wallahi iskoora jibile waa u arkaa macnaha inaa goolaayi ugu horreeyay oo dheelay dhexda ka dheelay inaan noqdo. Aadaa ugu faraxsanahay. Naadiga Geeska Afrika, macnaha naadigii koowaad waaye, kooba usoo qaaday, waana ku faraxsanahay inaa macnaha maanta dhexda haddana ugu dheelo. Xaafadeeda sata ahaa jira baamka kuu sheegaya dhexdaa ka dheeli jira, laakiin goolaayo anoo noqdaas arkay, wallahi waana ku faraxsanaa macnaha.
Si kastaba haatee, goolhaye Carabey ayaa noqonaya goolhayihii ugu horreeyey ee ka ciyaara qaybta dhexe ee garoonka isagoo ah goolhaye fasal ciyaareedkan horyaalka Soomaaliya Premier League.